Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Maaj sanada 2026-ka, oo waafaqsan 4-ta bisha Shawaal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa rakibtay gantaalo hor leh xilli ay soo dhawaanaysa muddadii Trump uu qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormus, haddii kale uu burburin doono kaabayaasha tamarta.
Iiraan waxay ku soo dartay goobaha ay beegsan doonto xarumaha isgaarsiinta gobolka, islamarkaana waxay wacad ku martay inay cardaadiiqaha ka dhigi doonto dhammaan goobaha shidaalka iyo tamarta haddii kuwada la beegsado.
Militariga Iiraan oo mar kale weeraro gantaalo ah ku qaaday Israel iyo xarumaha danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe.
Israa'iil oo qiratay inay kordhiso tirada khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarada Iiraan, islamarkaasna dhaawacyadu ay buux dhaafiyeen cisbitaallada.
Ruushka iyo Shiinaha oo soo saaray hadallo ku aadan dagaalkan galay maalintiisii 24aad. Dhammaan qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka la tabinaya ha inoogu bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan duqeymaha lagu qaaday Israel.
Mahadsanid, Nimca. Wararkayaga waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo ay soo dhowdahay wakhtigii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u qabtay Iiraan inay ku farto marinka Hormuus, ayaa waxaa docda kalena soo baxaya dhanka Iiraan diyaargarow ballaaran inuu ka socdo, kadib markii Iiraaniyiintu wacad ay ku mareen in ay beegsan doonaan dhammaanba xarumaha tabarta, kaabayaasha shidaalka laga soo saaro iyo sidoo kale goobaha teknolojiyadda. Goobo kale ayay hadda ku soo direen Iiraaniyiintu, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in mas-uuliyiinta Iiraan nidir ay ku mareen inay cardaadiiqaha ka dhigi doonaan dhammaanba xarumaha shidaalka laga soo saaro, kuwa tamarta, kuwa shirkadaha saamiga Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyadiisa gobolka, iyo sidoo kale dhammaan goobaha Israa'iil ee la mid ah kuwa Iiraan ee la duqeeyo. Warar laga helayo ilo xogogaal ah oo ku sugan Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa la sheegayaa in ay diyaariyeen boqolaal sawaariikh iyo diyaaradaha droonka ee ismidaamiya, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu beegsado goobaha ceelasha shidaalka iyo xarumaha kale ee tamarta ee lagu wado in la beegsado. Saacadihii ugu dambeeyena Iiraan waxay ku soo dartay goobaha ay beegsanayso xarumaha isgaarsiinta, waxaana jirta cabsi weyn oo la xiriirta in Iiraaniyiintu ay jaraan xargaha internetka ee badda hoostooda mara, kuwaasi oo sababi kara dhibaato weyn oo dhanka isgaarsiinta ah.
Dhinaca kalena, Iiraan waxay sii wadaa weerarada ay ku beegsanayso Israa'iil iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ah ee dalalka gacanka. Haddii aynu eegno Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Israel, taliska difaaca gudaha Israel ayaa sheegay in weeraro gantaalo ah lagu soo qaaday magaalooyinka bartamaha iyo koonfurta Israel, kuwaasi oo gebi ahaanba laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana si lamid a laga maqlay Talaabiibta weyn oo loola jeedo magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku xeeran galbeedka gobolka Naqab, magaalooyinka Ashdood, Casqalaan iyo deegaanada ku teedsan marinka Gaza ee la dejiyey Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey halkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in burburka gantaalada uu ku dhacay magaalada Casqalaan oo Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan Ashkelon, taasi oo waxyeelo u geysatay dhisme, balse aan lasoo sheegin wax dhaawac ah oo ka dhashay. Telefishinka Aljaziira ayaa tabiyey in weeraro kale oo gantaal lagu qaaday dhanka Umurashrash oo Israa'iiliyiintu ay u garan ogyihiin Eilat. Sidoo kalena magaalada Caqada ee dalka Jordan ee saaran Badda Cas ayaa laga maqlay sayriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana loo qaatay inay dul mareen gantaalada ku socday magaalada Umurashrash.
Isla wararka Israa'iil, wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in tirada dadka ku dhaawacmay weerarada Iiraan laga soo qaaday ay imika gaartay 4713 qof oo dhaawac ah, kuwaasi ay ku jiraan 153 qof oo dhaawacmay 24kii saacee lasoo dhaafay, taasi oo ka dhalatay jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarada Talaabiib iyo Washington ay ku hayaan Tehraan tan iyo 28kii bishii February. Israa'iil ayaa inta badan qarisa tirada rasmiga ee dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhasha weerarada Iiraan iyo Xisbullah, sababo lagu macneeyey in aysan dhiiri gelin waxa ugu yeertay cadowgeeda dagaalka ay kula jirto.
Geesta Iiraan, golaha difaaca ee Iiraan ayaa sheegay in wadamada aan ka qayb qaadan dagaalka ay maraakiibtooda ka gudbi karaan marinbiyoodka Hormuz oo keliya iyagoo xiriir la sameynaya Iiraan. Golahan ayaa tilmaamay in beegsiga xarunta nukliyeerka ee Dimona ee Israa'iil uu ahaa jawaab weerarkii lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Natanz. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weeraradii kale ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee gobolka ay sidoo kale jawaab u ahaayeen beegsigii lagu duqeeyey kaabayaashooda tamarta ee Asaluyeh. Golaha ayaa ka digay in weerar lagu qaado jasiiradahooda oo inuu sababi doono in dhammaan marinada iyo qadadka isgaarsiinta ee gacanka iyo xeebihiisa lagu xiro miinooyin badeed, waxaana sidoo kale ay caddeeyeen inay ka go-an tahay jawaab adag oo deg deg ah haddii la weeraro xarumahooda korontada.
Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ee dalkaasi laga leeyahay ayaa tabisay in weerar ay fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka lagu bartilmaameysaday magaalada Bushehr. Isla wakaaladda ayaa intaa ku dartay in weerarkaasi laba jeer lagu qaaday dhismaha waaxda saadaasha hawada ee magaalada Bushehr.
War kale oo Tehraan ka soo baxay, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Lorestan ayaa sheegay in lix rayid ah lagu dilay halka 43 kalena lagu dhaawacay weerar ay Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen guryo ku yaala Khorramabad. Waxaana sidoo kale uu sheegay in weeraradaasi uu sababay burburka afar guri iyo sidoo kale go'itaanka koronto in muddo ah oo ka dhacay deegaanka.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay diidan tahay xiritaanka marinka Hormuus, balse arrintan ay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda guud ee jirta. Waxay rajo ka muujisay in Maraykanku uu muujiyo xigmada oo uusan ku hanjabin burburinta warshadda nuclearka Bushehr oo Ruushku uu ku leeyahay saami. Ruushku waxa ugu baaqay Washington iyo Talaabiib inay dejiyaan xiisadda si xaaladda marinka Hormuus ay ugu soo noqoto mid caadi ah. Waxay sidoo kale sheegeen in howlgal dhanka dhulka oo Maraykanku uu ka fuliyo Iiraan uusan u muuqan mid macquul ah, islamarkaasna uu sii kordhin doono colaadda.
Isla wararka diblomaasiyadda aynu kusii soconay Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyadu inay si deg deg ah u joojiyaan howlgallada militari ee Bariga Dhexe, ayna dib ugu laabtaan wadahadalka iyo miiska wadaxaajoodka. Waxaana sidoo kale ay xustay in dhammaan dhinacyadu ay tahay inay ka hortagaan saameynta qalalaasyaha gobolka uu ku yeelan karo dhaqaalaha guud ee caalamka.
Waa hagaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in qaraxyo laga maqlayo magaalada Dahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Geesta kale waxaa wararka ka mid ah in Xisbullah war ay soo saartay waxay sheegeen in ay beegsadeen Ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Abumadi oo ku yaal magaalada Daahira ee ku taal xadka. Sidoo kale waxay sheegeen inay gantaal ku asqaysiiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa aagga dowladda hoose dhismaha ay ku leedahay magaalada Nakhuura. Waxay kaloo sheegeen in gantaal ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Tayba. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa inay duqeymo xooggan ku hayso magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Rashaya Alfakhaar. Waxaa kaloo la weeraray deegaanka Bini Hayaan ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay beegsanayso magaalooyinka dhanka bari ku yaalla, gaar ahaan Qusayba, Zutar, Tayfar Xarfa. Waxaana warku intaa ku daraya in la arkayo taangiyada ciidanka Israa'iil oo madaafiic ku duqeynaya aaggaasi, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku lafaguri doono in waqti yar uu ka haray 48-dii saac ee Trump uu qabtay in Iiraan ay ku furto marinbiyoodka Hormuz iyo arrimo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, intaynan u gudbin xubinta falanqeynta ee barnaamijka, bal markan aynu eegno warbixin ku aadan hadallada Mareykanka iyo Israel ee ku aadan dhammaadka dagaalka, halka Iiraanna ay isku diyaarinayso dagaal muddo dheer qaata ama waqti dheer soconaya. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo taageerayaashiisa saameynta leh ayaa bilaabay inay ka hadlaan waxa ay ugu yeereen dhammaadka ciyaarta, halka ra-iisul wasaaraha xitaa Israel Benjamin Netanyahu isna uu ballan qaaday arrintaas. Balse xogta jirta waxa ay muujinaysaa in Tehraan ay isu diyaarinayso dagaal dheer oo socon kara toddobaadyo ama bilo. Warbixin falanqeyn ah oo lagu daabacay wargeyska Independent ee kasoo baxa magaalada London ayaa waxa uu muujiyey in hadalada rajo wanaagga leh ee Trump iyo Netanyahu ee ku saabsan dhammaadka dhow ee dagaalka Iiraan aysan ka turjumaynin xaqiiqada adag ee ka jirta dhulka, gaar ahaan iyada oo Iiraan ay weli ay haysato awood ay ku jawaabto, inkasta oo duqeymaha culus ay fuliyeen Maraykanka iyo Israel iyo khasaaraha weyn ee ay u geysteen qaabdhismeedka militari Iiraan saameynteeda ay muuqato. Warbixintu waxay xoojinaysaa qiyaaso muujinaya in Iiraan ay weli ay haysato kayd ballaaran oo gantaalo ah, marka lagu daro awoodda ay u leedahay in ay soo saarto diyaarado aan duulyo lahayn oo qiimo jaban. Qabiiro ayaa sheegay in Iiraan ay ula dhaqmayso dagaalka sidii socod dheer halkii ay ka ahaan lahayd iska hor imaad muddo gaaban.
Iyada oo ku tiirsan xeelado aan caadi ahayn si ay ula tacaasho farqiga militari, sida cadaadis saarista dhaqaalaha caalamka iyada oo loo marayo marinka Hormus, ballaarinta dagaalka heer gobol iyo qaab amar ah oo kala daadsan oo u ogolaanaya in howlgalladu ay sii socdaan xitaa haddii hoggaanka sare la beegsado. Warbixintu waxa ay leedahay, dhab ahaantii Tehraan waxa ay muujisay awood ay si degdeg ah uga jawaabto oo ay ku kordhiso xaaladda, taasi oo muujinaysa in nidaamka maamulka iyo maareynta uu weli u shaqaynayo, inkasta oo ay wajahday dagaal laba jiha, mid toos ah oo ay kula jirto Maraykanka oo diradda saaraya burburinta awoodeeda military, iyo midka kale oo ay kula jirto Israel oo doonaysa in ay xasilooni darro geliso nidaamka iyada oo loo marayo dilal bartilmaameeda. Farqiga u dhexeeya qiyaasaha iyo xaqiiqada. Inkasta oo Washington ay ku dhawaaqi karto in ay si qayb ahaan ay u gaartay ujeedooyinkeedii military, falanqayaashu waxa ay sheegayaan in fikradda guusha ay weli ay mugdi ku jirto, maadaama natiijada la filayo aysan ka badnayn daciifinta Iiraan iyada oo aan la joojin doorkeedii gobolka, taasi oo ka dhigan in dagaalku uu u muuqdo in uu sii socon doono, si ka duwan filashooyinka siyaasadeed ee sheegaya in uu soo afjarmayo. Xaaladan, walaac ayaa sii kordhaya gudaha taageerayaasha Trump ee ku saabsan sii wadida ku lug lahaanshiyaha dagaalkan, gaar ahaan iyada oo ay kordhayaan khilaafaadka ku saabsan doorka Israel iyo Netanyahu ee kicinta colaadda iyo xakameynta jihada howlgalka military. Wargeyska Times ayaa isna maqaal uu ka qoray xaaladan waxa uu ku tilmaamay in salka colaadu ay tahay xiriirka isku dhafan ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv, maadaama ay si wada jir ay u galeen dagaalka, islamarkaasina Trump uu ku ammaanay Israel go-aankeeda dagaalka xilli saaxiibo kale ay diideen in ay ka qayb qaataan. Laakiin qaar ka mid a taageerayaasha Trump ayaa aaminsan in Israel ay tahay tan Maraykanka ku jiiday colaadda, waxaana su-aal ay gelinayaan xiisaha madaxweynaha ee helitaanka waddo deg deg ah oo looga baxo, waxaana ay arkaan farqi u dhexeeya qiimeynta Maraykanka ee guusha howlgalka military iyo xaqiiqada istaraatiijiyadeed ee Israel ee ah in Iiraan ay tahay khatar jiritaan ah oo aanu ahayn oo keli ah dal ka fog. Gudaha dalka Maraykanka, calaamado kala qaybsanaan ah ayaa kasoo muuqday dhaqdhaqaaqa MAGA ee taageerayaasha madaxweyne Trump iyo qaar ka mid a dimuqraadiyiinta, kuwaasi oo bilaabaya in ay u arkaan Israel in ay sii jahawareerinayso siyaasadda dibadda ee Maraykanka. Iscasilaadii agaasimaha sirdoonka la dagaalanka argagixisada Joe Kent iyo sheegashadiisa ah in madaxweynaha Maraykanka lagu jiidayo shirqool Israa'iil ah, iyo sidoo kale su-aalgelinta baahida dagaalka Iiraan, ayaa muujisay inuu jiro garab ka mida maamulka oo doonaya inuu dib u qiimeeyo faragelinta Maraykanka ee dibadda. Israel waxa ay leedahay ajendaheeda, Iiraanna waxa ay leedahay xeeladeeda. Inkasta oo dagaalka dhinaca military uu ku guuleystay burburinta qaar ka mid ah awoodaha Iiraan, hamiga Maraykanka ee guulcad ayaa weli xadidan, sida ay muujinayso sii socoshada jawaabaha Iiraan ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo ay jirto awoodeeda ah in ay dib ay usoo saarto diyaaradahaasi qiimaha jaban. Dhanka siyaasadda, xiriirka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu waxaa lagu gartaa diiradda madaxweynaha Maraykanka ee xakameynta tooska ah ee go-aanada, halka Netanyahu, inkasta oo uu khibrad dheer uu leeyahay la macaamilka madaxweynayaasha Maraykanka, oo uu ku qasban yahay inuu la qabsado qaabka tooska ah ee Trump. Si kastaba ha ahaatee, Israel waxa ay leedahay caqligal u gaar ah, Iiraanna waxa ay leedahay dhiirigelin u gaar ah, taasi oo ka dhigaysa iskudayga Trump ee ka bixitaanka dagaalka mid saameyn xadidan leh, maadaama labada dhinacba ay markasta ay dib ay ugu soo jiidi karaan Maraykanka colaada. Ugu dambeyntiina, wargeyska Times ayaa falanqeynta waxa uu kusoo gabagabeeyey in Trump uu hadda uu haysto xakameyn qaar ka mid ah jihada dagaalka, balse uusan mar dambe ahayn go-aanka gaaraha keli ah, maadaama Israel ay leedahay ajandaheeda, Iiraanna ay leedahay xeeladeeda, taasi oo ka dhigaysa bixitaanka buuxo oo Maraykanka ah mid adag oo aan la hubin. Inkasta oo Trump uu awood u leeyahay inuu ka hadlo dejinta xiisadda iyo weliba dejinta jadwalo, haddana dabeecadda isku dhex milanka ah ee colaadda ayaa ka dhigaysa dhammaad cad macnaha ah in dagaalku uu si fudud uu ku dhammaado mid gebi ahaanba aan la hubinin, taasi oo keenaysa caqabado waaweyn oo siyaasadeed iyo dhaqaale muddo gaaban ama mustaqbalka dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Markan aynu u tallaabno xubinta falanqeynta ee barnaamijka. Bal Mawlid, intaynan u gelina arrimaha ku aadan waqtigii Tehraan loo qabtay oo sii dhammaanaya, bal markan waxaad inoo sharaxdaa oo daawadayaashii u sharaxdaa Oo inta badan ina weydiinayeen waxaa loola jeedo magaca weerarada Iiraan ay u bixisay ee ku aadan ballanqaadka dhabta ah ee dufcadiisa afraad, iyadoo daawadayaasha qaar ay isweydiinayaan sababta dufcadda afraad ay u kordhi laadahay ilaa hadda ama shanaad ay isugu bedeli laadahay. Bal halkaasi inoo sharax.
Nimca, arrintan horta waxay ku wajahan tahay magaca Iiraan ay u bixisay weeraradeeda. Sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ayaguna weerarada ay wadaan magac bay u leeyihiin. Dabcan militariyadu marka ay qaadayaan howlgalana magacyo ayay leeyihiin. Magaca Iiraan horta intayna sharaxin, Maraykanku waxay ula baxeen weeraradan ay wadaan carada weyn, waxaana lagu fasiray inay tahay, waa sida Maraykanku hadalka u dhigayo, in ay ku daaleen ama ay ka caroodeen wadaxaajoodadii dhacay ee arrimaha wadaxaajoodkii arrimahan uraniumka Iiraan la xiriiray oo Cabaas Araaqji iyo ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo inanka Trump sodoga u yahay Jared Kushner ku dhex maray magaalada Cumaan iyo sidoo kale magaalada Geneva, oo markaasi Iiraan ay ka dhaga adeegtay Maraykanka dalabaadkiisii. Marka caradii laga qaaday baa loogu magac diray howlgalkaasi. Marka Maraykanka weerar kastoo ay qaadaan waxaa loogu magac diray carada weyn. Israa'iil iyadoo waxay ugu magac dartay weerarkan guuxa liibaax. Weerarkii kan ka horreeyey waxay ugu magac dartay liibaaxa soo kacaya. Calanka Iiraan hadda waxaa dhexda uga yaala Allah, laakiin dowladdii hore ee shaahi Iiraan ama boqorkii shaaha liibaax seef wata ayaa calanka ku yiil dhexda, oo markii kacaanka islaamiga uu dhashay ayaa lagu bedelay 1979-kii. Marka liibaaxii baan soo kicinay ayuu Netanyahu ula jeeday xilligaasi. Haddana wuxuu u bixiyey guuxa liibaaxa. Iiraaniyiinta marka aan u imaano, Iiraaniyiintu ayaga waxay u bixiyeen howlgalkooda ballanqaadka dhabta ah. Marka ballanqaadka dhabta ah magacii guud weeye weeraradii. Dufcaddan waa tii afraad ama weerarkan waa kii afraad. Waxa isbedela waxa weeye mawjadaha, oo hadda howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mawjadii 76aad. Weerarada marka mar kasta uu dhaco mawjada isbedesha, laakiin magaca howlgalkan ama dagaalka inta lagu jiro waa dufcadda afraad. Hadduu joogsado oo dagaal kale uu dhaco ayay dufcaddu isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa dufcaddii shanaad ama dufcaddii lixaad. Dufcaddii marka koowaad iyo saddexaad aan dib ugu laabanayo tii labaad. Midii koowaad waxay ahayd weerarkii Iiraan ay kaga jawaabtay markii Israa'iil ay duqaysay qunsuliyadda ku leedahay magaalada Dimashq, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan laba jeneraal oo ka tirsanaa ciidanka Qudus ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah. Markaas waxaa dhacay in Iiraaniintu ay kaga jawaabeen weerarkaasi duqaymo ay ku qaadeen xarumo military oo ku yaala gudaha Israa'iil. Marka howlgalkaasi wuxuu ahaa ballanqaadka dhabta ah. Ballanqaadka marka wuxuu ku salaysan yahay Iiraaniyiintu meel bay waxay dhigteen go'aan ah Israa'iil mar un in la karbaashi doono. Weli waxay leeyihiin qariiradda adduunka ka tirtiri doonaa. Marka magacaas ballanqaadka ah ma isbedelin. Ballanqaadkii koowaad marka xilligaas buu dhacay. Ballanqaadka labaadna wuxuu dhacay markii la dilay oo magaalada Tehraan lagu dilay bishii Juulaay 31-keedii 2024 Ismaaciil Haniya, isla markaasna lagu dilay Bayruut sanadkii isla sanadkaasi bishii Sebtembar Xasan Nasrallah iyo mas-uul xitaa uu ka mid ahaa taliya sare oo ka tirsanaa ciidanka Iiraan oo la joogay xilligaasi. Weerarkaas marka la fuliyey waxaa loogu magac daray ballanqaadka dhabta ah dufcaddii labaad. Dufcaddii saddexaadna waxay ahayd dagaalkii bishii Juun dhacay 2025 ee 12-ka maalmood socday. Howlgalkan hadda marka waa ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad. Waxa isbedelaan sidaan xusay waa mawjadaha, oo haddii hadda weerar kale uu dhaco saacadaha soo socda, mawjadii 76aad ama 77aad ee ballanqaadka dhabta ah dufcadda afaraad sidaas ayuu noqonayaa, Nimca.
Waa gartay, Mawlid. Muddadii 48-da saac ahayd ee Trump uu qabtay in Iiraan ay ku furto marin biyoodka Hormuz waxaa ka hartay oo keliya muddo 24 saac wax ka yar ah. Maxaa soo socda oo dhici kara oo la saadaalinaya?
Horta wax dhici doona cidna ma oga, Ilaahay unbaa og, laakiin xaaladdu ma qurxoona. Trump mar walba hanjabaadiisa inta badan uu ka dhabeeyaa, walow lagu bartay Marinka Gaza in waxa uu sheegayo aysan dhab noqon. Hadda kahor waxaynu ka warqabnaa maalin Jimcaah ayuu yiri berri oo Sabtiya 12-ka duhurnimo haddii aan maxaabiista oo dhan la soo dayn Marinka Gaza albaabadii cadaabta ayaan u furi doonaa. Waxaas marka ma hirgelin. Hanjabaado badan buu jeediyey, hadallo badan buu jeediyey, ballanqaadyo badan buu jeediyey. Dagaalka Ukraine oo kale wuxuu yiri 24 saac uu kusoo gabagabayn doonaa. Marinka Gaza wuxuu yiri markaan imaado dagaalkaas horaan ka joojin doonaa, laakiin dagaalku wuu sii socday, mudduu sii socday. Inkastoo Iiraan marka la eego, markastoo wax uu sheego, hadday tahay weerar, inta badan wuu ku dhaqmaa. Dagaalka bishii Juun oo kale, isagoo 2 toddobaad u qabtay Iiraan ayuu kasoo hormaray. Dagaalkana hadda socda, bishii January horaanteedii ayuu u qabtay Iiraan inay 2 bilood kaga soo jawaabto dalabaadkiisa. Marna wuxuu qabtay 2 toddobaad. Marka waxaad moodaa dhankaas Iiraaniyiinta wax walba uu sheegay inuu ka dhabeeyo, laakiin arrintu way ka duwantaa arrintii hore. Weerar keliya aad qaadaysaa ma ahan. Iiraaniyiinta hadda anaga ka hadlaynay xarumaheedan markii la weeraray shidaalka, waa iyagii duqeeyey xarunta ugu weyn korontada laga dhaliyay Israa'iil ee magaalada Xayfa ku taal, iyo sidoo kale warshadda sifaynta batroolka, ceelkii shidaalka ee Sacuudiga, Baxrayn oo kale, xarumaha gaaska dabiiciga Qatar oo kale. Waa iyagii markii Iiraaniyiintu weeraray, isla markiina Trump dagaalka waa joojiyey weeraradii Iiraan ee lagu hayay xarumaha korontada iyo kuwa shidaalka laga soo saaro, wuxuuna ballan qaaday inaan dib loo weerari doonin. Waa iyada xitaa Netanyahu isaga qudhiisa uu yiri mar dambe weerari mayno. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa soo dhacaya war weyn oo dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Waxaa laleeyahay cisbitaalada Israa'iil waxay isku diyaarinayaan koronto la'aan muddo dheer socota. Macnaheedu markaa inay tahay soolaro in la isticmaali doono, qoraxda in laga faa'iidaysan doono, matooro gaar ah in loo samayn doono cisbitaalada. Macnaheedu waxa weeye xarumaha dabka laga dhaliyo ama korontada laga dhaliyo ee Israa'iil inay burburi doonaan. Waxay taa ka turjumaysaa in loo socdo in la burburiyo Iiraan xarumaheeda korontada. Waddankan Iiraan, inkastoo cunaqabatayn ay saaran tahay muddo 47 sano ah, arrimaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah korontada. Aad bay raqiis u tahay korontadu, waana markastana waa la helaa. Waxaana ugu wacan warshadaha nuclearka ee korontada dhaliya ama tamarta laga dhaliyo oo waddanka aad ugu tiirsan yahay. Haddaad eegto warshadaha cunto karinta, gaaska, adeega korontada, waddanka aad iyo aad buu ugu tiirsan yahay. Sababtaas wey marka sababta Trump u beegsanaya. Waxaa la doonayaa Iiraan in lagu celiyo casri jaahiligii wax la yidhaahdo, oo macnaheedu ay tahay inaan wax koronta aysan jirin, isgaarsiinna aysan jirin. Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiin innaga keliya sidaasi ma noqonayno, Israa'iilna way noqonaysaa. Waddamadan Khaliijka oo Iiraaniyiintu ay ku eedeynayaan inay Maraykanka maalgelinna siiyaan oo lacag siiyeen, saldhigyo militarina ay siiyeen, isla markaasna ayaga dartood Maraykanku u jooga gobolka, ayaa waxay leeyihiin ayagana waxaan ku celin doonaa casri jaahiligii, Israa'iilna waxay ku laaban doontaa casri jaahiligii. Waxaa imaan karta marka halis weyn. Baxrayn, Kuwait, 95% biyaha laga isticmaalaa waa biyo la sifeeyo. Haddii warshadaha la duqeeyo, 2 toddobaad oo keliya ayay waddamadaasi jiri karaan. Sacuudiga 55%, Qatar 55% ilaa 60, Imaaraadka sidaasi si lamid ah. Marka dad ku tiirsan weeye caynkaas. Hadda waxay ku soo direen Iiraaniyiintu arrin weyn oo ah inay beegsan doonaan kaabayaasha isgaarsiinta. Xitaa waxaa dhici karta inay saamayso adduunyada oo idil, waayo Bariga Dhexe waa bartamihii adduunyada. Xargahan korontada internetka meel kastay maraan, Badda Cas bay maraan, Badda Carabtay maraan, Gacanka Beershiya ayay maraan, sidoo kale waxay maraan Gacanka Cumaan, Badweynta Hindiya. Intaas oo idil haddii Iiraan ay beegsato waa halis weyn oo isgaarsiinan ay dhacdo. Waxaa kaloo imaan karta inay beegsato xarumaha, sida horeyba u sheegtay, teknolojiyadda ee Maraykanka shirkadihiisa, sida Google oo kale, Amazon oo kale, Nvidia oo kale, xarumaha dalxiiska oo Maraykanku ay leeyihiin, hoteelada in la beegsado. Marka dagaalkan wuxuu noqon karaa dagaal weyn. Iiraaniyiinta waxay ku xirayaan oo keliya arrintan Maraykanka inuu ka laabto ballanqaadka uu sameeyey. Haddii ay ayagu ay muraan, ay furaan Marinka Hormuus oo ay u hoggaansamaan ballantii ama hanjabaadda Trumpna, waxaa imaan karta markaas arrintu inay kasii darto oo la yidhaahdo way cabsadeen ama way baqeen, ama lagu socdo xitaa oo la yidhahdo wax kala sameeya. Marka waxay noqonaysaa Iiraanna inay geed dabada la gasho, isla markaasna Trump uu yidhaahdo madaxweynihii adduunka ugu awoodda badan, ugu awoodda weynaa baa tahay, oo si hadalka u dhigayo, waxa aan sheegay waa in la qaataa. Labadaas arrimood marka inay iska hor yimaadaan baa dhici karta. Netanyahuna waxaa laleeyahay waa inta uu rabo, si hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, Mawlid, gabagabada ayaynu joognaa. Ma la oran karaa marka in dagaalka uu galay wejigii ugu xasaasisanaa markan?
Wejigii ugu xasaasinaa, wejigii lagu kala bixi lahaa. Suurtagal waxa ah, marka la qiimeeyo hadallada kasoo yeeraya Ruushka oo kale, in si un dagaalka ay ugu lug yeeshaan, ama ha noqoto inay hub caadiya siiyaan oo aysan qarsan Iiraan. Shiinaha oo kale, haddii Iiraan la jebiyo oo Maraykanku gacanta uu ku dhigo jasiiradan Kharaaj iyo gacanka Hormuus, Maraykanku gacanta uu ku dhigo, Shiinaha iska dhaaf Maraykanka inuu la xajoodee, Shiinuha jilbaha ayuu qabsan doonaa Maraykanka. Shiinuhu taama yeeli doonaa? Waa calaama su'aal. Arrimahaas oo idil marka waxay u muuqataa ma ahan dagaalkan dagaal Iiraan keliya ku ekaanaya, waa dagaal dhaafsiisan Iiraan. Waxa isha lagu hayaana waxa weeye Beijing iyo Moscow waxa ay samayn doonaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira idinkaga soo wada tebinayeen annagoo kale ah Nimco Timacadde, weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo beer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.